Meeshaasi waxa ay saddex dhibcood waqooyi ka xigtaa xariiqa dunida laba u kala qaybiya. Waa halka uu ku soo fataho webiga Jubba oo ku yaalla dacalka koonfureed ee Soomaaliya. Dareemada waxaa ka sii dambeeya dhir iyo duurjiqa. Geedahana waxaa ka sii dambeeya webiga Jubba oo ka mida labada webi ee dalka. Tuulooyin ayaa ku filiqsan agagaarka Jubba ee carrasanka ah, laakiin waxa ay halis galaan kolka webigu soo fataho. Dadka ku nool agagaarka webigu waxa ay u dhaqmaan sidii ay weligoodba u noolaayeen, noloshuna ma dhib yara. Webiga ayaa haddaba waraabiya dhulka, dhulkana waxa ku nool dadka. Dhulkaasi warshado waaweyn oo caynkaasa ma leh. Xooluhu waxa weeye shayga ugu weyn ee ay dhaqdaan dadka Soomaaliyeed. Lo'da, saraca iyo dadkuba waxa ay ku nool yihiin biyaha webiga Juuba. Webiga Juuba waxa uu ku daraa badweynta Hindiya, khayraadkiisana lama xisaabin karo. Soomaaliyana kama maarmi karto khayraadkaasi. 1976kii ayaa haddaba la bilaabay mashruuca khayraadkaasi lagaga faa'iidaysanayo.
Soo baxay, soo baxay, beeraha u soo baxay.
Magaalada Muqdisho xukuumadda kacaanku waxa ay ku dadaalaysay tan iyo 1969kii sidii dalku isaga fillaan lahaa xagga cunnada. Waxyaabaha ahamiyadda gaarka ah la saaray haddaba tan iyo 1974kii waxaa ka mid ahaa xaggan sonkorta, kadib kolkii qiimaha sonkorta uu cirka isku shareeray sayladaha caalamka. Waxaa guddidu haddaba soo gorfaysay in loo baahan yahay iskaashi lala yeesho waddamada aan saaxiibka nahay. Xagga maaliyadda waxaa lala kaashaday waddamada Sacuudi Carabiya iyo Abudabay, xagga maamulkana England.
There are probably a number of reasons, but my own view would be that in the first place you've got to
1975kii sharikadda Booker la yidhaaho ee beeraha ayaa dowladda Soomaalidu qandaraas ku siisay in ay soo diyaariyaan sahankii hore ee meeshaasi mashruuca laga dhisayo.
Contractors in their original proposal said that they needed 32 welding sets.
Daanta galbeed ee webiga Juba waxa ay ka dhiseen 8,000 oo qoodii oo sonkor ah. Sharikadaha kale ee la yidhaaho Wimpey iyo Mowlem ayaa waxaa wadajir loo siiyey qandaraas ay ku dhisaan iyaguna warshad soo saarta 70,000 oo tan sannadkiiba. Sharikadda kale ayaa iyadana waxaa la siiyey qandaraas ay ku soo dhisaan magaalo loo dhiso shaqaale 4,000 oo qofa. Sharikadda Booker waxaa kale oo la qaabilsiiyey tababarka shaqaalaha maamulka warshadda. Waxaa la bilaabay haddaba in la calaamadeeyo soodintii mashruuca 1976kii. Khubaradii ugu horraysay waxa ay ahaayeen sahamiyayaal eegaysay meelaha ugu habboon in laga jeexo faraha iyo warshadda iyo magaalada. Meelahaas oo dhan waxaa laga qaaday ciid la tijaabinayay jaadkeeda, waayo waxaa lagama maarmaan ay u tahay meesha laga beeri doono qasabka sonkorta. Waxaa dabeetoo xigtay sahan lagu baadhayay tafaasiisha webiga Juuba xagga dherarka, xagga xaddiga biyaha iyo dhadhanka biyaha sannadka oo dhan.
1.75, 80 meters.
Kolkii uu dhammaaday haddaba sahankii hore, waxaa la goostay in warshadda iyo magaaladaba laga dhiso agagaarka tuulada la yidhaaho Mareeray oo ku taalla bartamaha degmada mashruuca. Mareeray waxaa kaloo ay ahayd meel muhiim u ahayd xagga shaqaalaha. Sahamiyayaashii hore waxaa soo raacay aqoon-yahanada xagga beeraha oo abuuray qasab shinni u noqda beeraha sonkorta. Marka dambe 3 bilood haddaba kadib kolkii qandaraaska la saxeexay ayaa waxaa la gooyey duurkii, qasabkii shinnida noqonayana waa la abuuray. Dhulkii duurka haddaba laga gooyey ayaa laga soo guray xididadii oo dabeeta la gubay. Kolkaasaa dhulkii la qoday oo la simay oo loo habeeyey qaabkii beeraha.
Qasabka sonkortu wuxuu u baxaa sida naqa ama tigaadda. Wuxuu u baahan yahay biyo badan iyo hawo diiran oo u dhaxaysa 20 ilaa 40 darajo. Haddaba biyo badan iyo hawo diiran waxaa loo daayey webiga Juuba. Kolka la beerayo qasabka waxaa loo googooyaa xidhmo xidhmo gaaban oo geed baa ka soo baxa kala goyska xubnahaasi u dhaxeeya. Kolka sannad walba la gooyo waxa ay soo biqishaa haddaba 4 ilaa 5 goor inta aan loo baahan mid kale oo dib loo beero. Dawladdu waxay ugu tala gashay in iliilado ama faro lagu waraabiyo mashruuca. Durbadiiba waxaa lasii qorsheeyey farihii waraabin lahaa iyo biyoshubyadii, iyada oo la joogo sahankii hore oo aan la gaadhin shiniyeyntii beertaba. Sahanno kale oo dheeraada ayaa lagu sameeyey hagaajin iyo isbeddello lagu sii dhameeyey kharashka.
Use this natural feature and make KND1 go down this.
I see, but at least we have 3 or 4 kilometers of free drainage.
Waxaa markaasi la filayay in sonkorta la soo saaro bartamaha sannadka 1980-ka. 3 bilood kadib kolkii la saxeexay qandaraaskii weynaa ayaa waxaa la abuuray oo baxaysay xundhurtii mashruuca. Sanadkii hore bartamihiisiiba waxaa la bilaabay qasabgoyntii beerihii hore. Dabeeto waxaa la ku qiyaasay miisaanka qasabka kala jaadka ah ee go'ayay si loo garto nooca ugu habboon degmadaasi. Xarunta sharikadda beeraha ee Booker ku leedahay magaalada London waxaa ka soconaya haddaba qorshaynta meelaha lagu rakibayo makiinadaha biyaha qaybinaya ee beeraha gaadhsiinaya. Iyadoo haddaba wax toosa oo isgaadhsiina aan lala lahayn meesha warshadda laga dhisayo ayaa warka ka imanaya uu yaraa. Dabeeto waxaa badatay booqashadii lagu aadayay meesha la yidhaaho Mareeray si loo soo ogaado xaqiiqada iyo mashruucu sida uu socdo. Dhibaatooyinka yarar mooye, mashruucu sidii loogu talagalay ayuu u soconayay.
Precise figures yet, but whereas the initial layout was something in the order of $1,000 per hectare, we expect this to be in the range of $1,200 to $1,300 per hectare.
Wax kastaa sidii la filayey ayay u dhaceen. Xitaa roobkii wuxuu da'ay xilligii la filayey. Gugii hore ee mashruucu socday roobku ma kala qaadin. Waxaase ka sii daraa, Noofembar 15-keedii ayuu haddaba webigu soo fatahay oo uu xidhka jabiyey. Eric Henderson oo ka tirsan sharikadda Booker ayaa filin ka qaaday Mareeray oo laga daadguraynayay dadkii intii webigu aanu soo fatahin. Dabeeto waxaa la sameeyey moosas lagu ilaaliyo xerada iyo beeraha. Waddooyinkii way go'een oo sida qudha ee lagu bixi karaa waa dayuurad. Noofembar 22-keedii ayaa mashruucii sonkorta ee Juuba laga qaxay oo waxaa la joojiyey qorshihii tafaqyadiraa ee bilo iyo bilo taxadirka lagu hayey. Waxaa mashruucaasi lagaga tegey shaqaalo kooban oo iyagu hagaajiya moosaska. Biyihii soo fatahay waxay noqdeen masiibo. Mashruucii 150-ka malyuun oo dollar ahaa ayaa ku dhowaaday inuu qarraqmo. Daadkii wuxuu la tegey 6 bilood oo qorshihii mashruuca ah. Shaqaalihii laga daadgureeyey mashruuca waxa ay ku sugayaan Kismaayo inta wax la kala hagaajinayo. Hawl intii ka badan ayaa timid. Ugu horraantii shaqaale loo qoro in ay kabaan khasaarihii beeraha gaadhay oo ay caawiyaan sharikadihii dhismaha oo howlahoodii ay dhaqso u bilaabanayaan. Dhismaha guryaha waxaa weli loo raadinayey maraaq laga qodo nuuradda. Muddaase la raadinayay. Markii dambe mid baa laga helay Kismaayo agteeda oo 100 kilomitar oo qaaliya xagga gaadiidka u jirta Mareeray. Hawshii waxaa dib loo bilaabay kolkii daadkii joogsaday. Ileen Mareeray waddo fiican ma lehe. Kolkii injineeradu yimaadeen ayaa waxa ay bilaabeen waddo gaadiidka culusi mari karo. Kolkii ay balaayadii baxday ayaa waxaa mashruucii yimid sharikadihii Wimpey iyo Mowlam. Roobabkii dambe kolkii ay da'een ayaa makiinadihii ciidgurka ahaa oo dhan waxaa lagu kacshay in ay dhisaan gidaar biyaha cesha oo lagu dadbo webiga sintiisa.
Mashruucu haddaba iminkay badqab ku soconaysaa. Qaybtii hore ee sanadka intii ka hadhay waxaa la xoojinayay mashruuca. Waxaa xilligii loogu talagalay dib looga dhacay guryaha mashruuca loo dhisayey. Waxaa haddaba maalmuhu ku bilaabanayeen iyada oo hawada la saadaalinayo oo la eegayo sida ay maalintu noqonayso. Webiga qarkiisana weli waxaa maalin walba laga tijaabinayaa heerka biyuhu marayaan. Beeralayda mashaariicda u shaqaysaana waxa ay baranayeen sida mashaariicda waaweyn ee caynkaasa ee beeraha looga shaqeeyo. Shaybaadh la sameeyey ayaa joogta loogu baadhaya haddaba cusbada ku jirta ciidda inta ay leeg tahay si loola socdo biyo waraabinta beerta iyo qaabka biyo shubka. Waxaa aakhirotaankii la bilaabay hawshii sharikadda dhisaysay magaalada mashruuca oo howlaheedii uu daadku dib u dhigay, ileen aasaas qoyan lama dhigi kare. Magaalada Jilib ee dhow ayaa lagu tijaabinayey shaqaalaha loo tababaraya mashruuca. Mashaariic fara badan oo xagga horumarka ayaa dalka Soomaaliya ka socota, sidaasi darteedna shaqaalihii xirfadda lahaa wuu yaraaday. Kolkaasi waxaa loo baahday shaqaale xirfad leh oo gacanta ka shaqeeya oo aqoon dheeraad ah loo sii kordhiyo oo gala tababarka dheer. Waxaa nasiib wanaag ahayd in ololihii aqoonta lagu gaadhsiinayey reer miyiga wax weyn uu taray oo dad fara badani Mareeray ay ku jireen dugsiyadu oo ay buuxeen. Kolkii sannad hawshii socotay ayaa waxaa soo baaba'ayey dhibaatooyinkii shaqaalaha soo food saaray. Cunnada oo dhibaato ka taagnayd ayaa iminka laga haqabeelay. Guryaha ayaa weli dhibaato ka taagan tahay inkasta oo ay dhisan yihiin, dhismo cusubna lagu hayo. Wakhtiga soo socda ayaa guryuhu intaasi ka sii badan doonaan.
No problem. No way, man. No way.
Mar haddii mashruuc u weyn yahay sida kan Mareeray, wax kastaa way isku xidhan yihiin. Warshad ku taalla England ayaa sharikadda la yidhaaho Fletcher iyo Stewart waxa ay shubayeen qalabkii cuslaa ee warshadda sonkorta. Warshad yar oo naqshada ayaa la sameeyey, dabeeto injineeradii ayaa darsayey meelaha dhibaatooyinkaasi ay ka iman karaan iyo sida haddaba wax looga beddeli karo wixii xumaada. Intii aan la soo dirin ayaa makiinad kasta oo sharikadda Fletcher ay samayso waxaa lagu tijaabinayay warshadda dhexdeeda. Shaqaalaha warshadda rakibayana waxa weheliya nin Soomaaliyeed oo la tababarayo. Waa kii ugu horreeyey qaar badan oo lagu tababari doono dalka Ingiriiska. Sanadkii labaad bartamihiisii ayaa waxaa laga rarayay furdadaha dalka Ingiriiska makiinadihii warshadda Mareeray, hawshaasi oo si xawlila ku socotay. 8000 oo kilomitir ayay u jirtaye waxaa Kismaayo laga rogayey qalabka warshadda oo dhammaantiiba ka yimid dibadda.
Okay, can you confirm that you will be coming down on SBS flight tomorrow? Over.
Magaalada Muqdisho ayaa waxa ay noqotay taarkii isku xidhiidhinayay London iyo Mareeray.
Okay, also there is one point from yesterday.
Si kasta oo xidhiidhku uu u liitay, waxbala'aan buu dhaamay, inkasta oo aanay sidii la doonayey arrimuhu u socon.
No, the reception has suddenly gone very poor. Can you repeat? Over.
Xidhiidhka kale ee mashruucu la lahaa dibadda waxay ahayd dayuuraddan oo hadda si fiican looga arko meelaha laga dhisayo warshadda iyo guryaha oo aasaaskoodii ku shaabadaysan yahay dhulka. Dayrtii sannadkii labaad ayaa mashruuca waxaa soo booqday wafdi ka tirsan waddamadii Carbeed ee wax ka geystay maaliyadda mashruuca.
Program on the erection of the general store. And obviously this is being put up as rapidly as possible to give ourselves coverage.
Isla markaasi waxaa la bilaabay dhismihii birta ee warshadda.
Adkeeya boolka. Geesta soo riixa. Xadhiga riixa, riixa, xadhiga. Qabta dhow, qabta baal.
Si loo waraabiyo beeraha badan ee warshaddaasi ayaa waxaa loo baahday in biyaha webiga Juba lagu soo jebiyo far weyn oo dhex qaada bartamaha mashruuca. Sannadkii labaad bartamihiisii waxaa agagaarka webiga laga dhisay laba makiinadood oo waaweyn oo biyaha ka soo nuuga webiga. Waxaa duurka sii xulaysay far 30 kilomitir ah oo mashruuca waraabin doonta. Hawsha farahaasi waxaa la doonayay in ay ku beegamaan howlaha kale ee mashruuca ka socda, waayo lama beeri karo qasab haddii aan marka hore la samayn faro amaba iriiradaha biyuhu ay u maraan. Qaybaha farta weyn ee la dhammeeyey waxaa lagu rakibay makiinado biyaha gaadhsiiya beeraha. 90% biyaha beertu waxa weeye kuwa qasabaduhu dusha kaga keenaan beerta. Waxaa samaysay sharikadda la yidhaaho Iridelco. Dhulka faraha badan ee qasabka iminka laga beerayey waxaa durbadiiba la dhigayay qasabadaha biyaha loogu talagalay in ay beeraha waraabiyaan. Sannadkii ugu horreeyey ee hawluhu bilaabmeen duurgoyntu aad umay socon, waayo waxaa hakiyey daadkii soo rogmaday kolkii webigu fatahay. Sannadkii labaad oo dhan iyada oo cagafta waaweyni baroosinka xidhatay ayaa waxaa hurro baas lagu qaaday geydo goontii. Sannadkii labaad dabayaaqadiisii warshaddii way weynaatay, qalabkii warshadda intiisa badanna waa la rakibay.
The painting's been done.
Waxaa la sii kordhiyey xidhiirintii howlaha warshadda. Subax walba waxaa shira injineerada warshadda iyo maamulaha mashruuca oo gorfeeya umuurta.
Working down from the top.
Kolkii hawsha warshaddu ay dhammaatay badankeedii ayaa waxaa la kordhiyey hawlihii kale ee daaraha. Waxaa laga soo kabanayay baa la yidhi markaasi wakhtigii ku lumay daadkii webiguu soo rogay. Waxaa mar kale suuragal ay u ekaatay in sonkor la soo saaro 1980-ka sidii hore loogu talagalay. Maraakiibtii England ka keentay qalabka ee ka dejisay Kismaayo ayaa iminka dejisay qaybtii ugu dambaysay ee qalabka warshadda. Duhurkii ayaa baabuurta xamuulka ka gurta furdaddu waxa ay beegsadaan burcuudda xeebta. Waxaa taasi ka dambeeya banka dheer ee qabta Mareeray oo 100 kilomitir u jira.
Rakibaadda qalabka warshadda ee culus oo u baahan dhowrid ayaa ahaa arrin dhib badan. Dheeldheel ma galaan oo sahal ma aha sida loo dhigayo biraha culayskoodu yahay 16-ka tan, oo waa khatar haddii ay siibtaan. Waddada laamida ah ee ka timaada Kismaayo ayaa waxaa ku taalla taallada xariiqa dunida u kala qaybiya labada meelood. Baabuurta mashruucuna 40,000 oo goor ayay ka tallowday xariiqaasi. Roobabka hufada leh ee Mareeray kolka ay da'aan dhibaatay la yimaadaan. Waxaa la joojaa dhammaanba howlaha ka soconaya dibadda ilaa inta roobku ka joogsanayo. Kolka roobku qaado ayaa waxaa la tiriyaa gaadiidka ku xayirma dhiidhida. Dhibaatooyinka had iyo jeer taagan kolka roobku do'o waxaa ka mid ahaa saacadaha ku luma inta gawaadhida dhiidhida laga saarayo. 3 saacadood marka ay laamida hayaan ayaa gawaadhidu ka leexataa Kismaayo oo waxa ay sii qaadaan waddo kale oo jeexan ilaa 40 kilomitir oo kale inta aanay gaadhin Mareeray. Mashruucu wuxuu u ekaaday magaalo yar. Waxaa lagu jiraa 200 oo aqal. Waxaa jira dukaamo iyo cusbatar yar. Waxaa abuurantay beel. 6da galabtii ayay baabuurtu gaadhaan Mareeray. Waxaa dhaqso u iman doona qalabkii cuslaa ee warshadda. Waxaa dhammaan doonta hawshii dhismaha, waxaana la bilaabi doonaa hawlihii tijaabada.
Baahidaan reebno cid waa barwaaqe aan beera falano.
Sannadkii labaad dabayaaqadiisii qasabadaha biyuhu waxa ay waraabiyaan ilaa 2000 oo qoodi oo qasaba oo baxaya, waxaana beeran ilaa afar daloolow dalool. Mashruucii waxa uu ku soo noqday qorshihii iyo xilligii loogu talagalay. Sannadkii saddexaad bilowgiisii waa tii ugu horraysay makiinadaha soo saara biyaha. Makiinadahaasi oo ka sarreeya webiga waxaa loogu talagalay in si dib yar loo hagaajiyo xataa kolka webigu heer sare uu gaadho. Inta u dhaxaysa makiinado labalaba ah ayaa ku rakiban, waxaana loogu talagalay in ay biyaha u soo qaadaan farta mashruuca. Farta mashruuca waxaa ku dadban irido gacanta lagu xidhi karo amaba lagu furi karo hadba sida la doonayo. Makiinado kale ayaa dabeeto biyaha ka soo dhura farta oo gaadhsiiyo beeraha mashruuca oo dhan. Markii ugu horraysay ayaa waxaa inoo muuqda xaddiga weyn ee mashruucu inta uu leegyahay. Intaasi waa laba beerood oo keliya. 8 meelood kolka mashruuca laga dhigo ee loo qaybiyo waxa weeye uun meel keliya. 3 bilood ka hor dhulka aad aragtaan wuxuu ahaa kayn jiqa. Iminkana waxaa intaa badan ku beeran aala sonkor. May 1980-kii wax kasta oo dhibaato ah oo la soo maray waa taa warshaddii iminka dhisan oo waxaa lagu dhammeeyey waxaan aad ugaba badnayn 2 sannadood. Waxaana la bilaabayaa soo saaritiinkii sonkorta. Kolka mashruucu dhammaado waxaa la filayaa in warshaddu ay sifayso oo ay soo saarto 3400 oo tan oo sonkora maalintiiba. Kolka la gaadho wax soo saaritiinka buuxa ee warshaddana waxaa la filayaa in ay soo saarto 70,000 oo tan oo sonkorta cada sannadkiiba. Warshadda waxaa rasmi ahaan u furay xogayaha guud ee xisbiga hantiwadaagga kacaanka Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre, Oo aad u xiiseeyey inuu arko go'aanka ugu horreeya ee mashruucaasi oo ka mid ahaa maalgelintii ugu weyneed ee dalka.
Bambi baa ka qaadi doona, loo geyn doono meeshii loogu talagalay.
Where would I get the supply from?
Kolkii warshaddu dhammaatay ayaa waxaa muhiim noqday tababarkii. Waxaa casharo rasmi ah loo bilaabay sannadkii hore dadkii ka shaqaynaya meesha. Hase ahaatee weli dad cusub oo la tababaro ayaa la qorayey.
If you look at this film I've got on the screen here, you'll find out we've got a battery.
Intii dadka cusub la qorayey ayaa waxaa barbar socday tababarrada shaqada gudaheeda oo la tijaabinayey. Midho fiican ayaa soo baxay oo ay yeelatay.
And so we start cutting. By hand. Turn it by hand. Very stiff, so you must turn it strongly.
Agost 1980-kii waxaa mashruucu diyaar u ahaa in lagu bilaabo howlihii baayac mushtariga. Qasabka la goynayo waxaa marka hore la gubaa galabnimada, marka hawadu ay taagan tahay ee aan dabaylo jirin. Waxaa loo gubaa qasabkaasi si loo kharameeyo oo looga dilo bahallada halista ah, oo dabeeto ay dadku kolkaasi u gali karaan oo beerta ay u goyn karaan. Qasab goyntu waxa ay bilaabantaa waa berigii aroorta xigta habeenka qasabka la gubo. Shaqaaluhu dhammaantoodba way ku cusub yihiin hawshan. Tan iyo markii mashruucu uu ballaadhay waxaa ku yaraa dadka beeraha ka shaqeeya. Mashruuca waxaa loogu talagalay in dad badani ka shaqeeyaan, waxaana loo baahday markaasi dad ka badan intii Mareeray degganayd. Dabeeto dad kale oo dibadda laga keenay ayaa mashruuca laga shaqo siiyey. Qasabka marka la gooyo, gawaari ayaa lagaga soo guraa beeraha oo waxaa lagu wareejiyaa qaar kale. Markiiba waxaa la geeyaa warshadda si loo jamuuqo.
Barki meel la dhigto la buurto la buraarugine, barqadii la kaco bilaash lee la cunaa.
30 kilomitir oo waddo sonkoreeda ayaa isku xidhiidhisa mashruuca Dabo ilaa Dacal, inta u dhaxaysa baabuurta qasabka ka keenta afarta ganjaho ee beeraha iyo warshadda oo ku taalla bartamahooda. Aad bay u weyn tahay masaafaddu oo u kala fog tahay.
Aan isbarno inaan beer falano aan ku baahi baxni. Aan isbarno inaan beer falano aan ku baahi baxni.
Meesha qasabka lagu ururiyo ee warshadda, wiish ayaa qasabka ka dejiya gaadiidka. Dabeeto qasabka waxaa la saaraa jaranjaro socota oo baahisa, waxaana ay markaasi ku wareejisaa jaranjaro kale oo iyaduna u dhiibta qolka midiyaha ee warshadda, halkaasi oo lagu jeexjeexo qasabka. Qasabkii oo aalihii muuqa lahaa dibadda uga soo baxay ayaa dabeeto lagu wareejaa makiinado maroojiya oo afara. Muuqa laga maroojiyo aalaha ayaa sii dhex mara dabeeto shaandhooyin iyo qasabado ilaa loo gudbiyo aqalka sifaynta ee warshadda. Dabeeto aalaha ayaa lagu wareejiyaa makiinado kale.
Goor ayaa hawsha caynkaasa lagu celceliyaa. Kolka ugu dambaysa waxaa lagu daraa biyo si muuqa looga soo saaro. Dhinaca kalena waxaa ka soo baxa qarankii aalaha, kaasoo noqda shidaalka warshaddu biyaha ku kululaysato oo dabeeto uumiga ka baxa uu ku shaqaysiiyo makiinadaha sonkorta qaydhiin bisleeya. Muuqa sonkorta ee la maroojiyey ayaa waxaa lagu shubaa haamo kulayliya oo waxaa lagu daraa dawo sifaysa. Sonkor sifaysan oo nadiifa ayaa loo baahan yahay. Shaybaadh warshaddu ay leedahay wuxuu ka mid yahay kuwa ugu fiican Soomaaliya, waxaana si joogto ah uu u tijaabiyaa muuqa sonkorta iyo waxa lagu darayo heer kasta. Muuqii oo la kariyey oo la shaandheeyey lana sifeeyey ayaa lagu shibaa haamo. Kolkaasaa biyihii laga saaraa oo muuqa la adkeeya. Hadba waxaa la eegaa sida muuqu u kala miirmayo. Kolka la fadhiisiiyo ayaa muuqa sonkorta waxaa lagu shubaa haamo madhan oo hawada laga saaray. Dabeeto waa la kariyaa oo biyaha laga saaraa ilaa sonkortu soo baxdo. Sonkorta iyo miidda isku jirta ayaa dabeeto lagu wareejiyaa haamo kale si loo kala saaro. Kolka haamahaasi lagu lingaxo ayaa waxaa la lulaa faarka ka baxa miidda sonkorta, waxaana halkaasi ku hadha sonkorta. Waa qallayl markaasi sonkortu oo waxaa lagu soo saaraa majarafado amaba makiinado gacmo leh. Sonkorta waxaa dabeeto lagu sii qallajaa jaranjaro socota. Ugu dambaysta waxaa laga shubaa jawaanno oo waxaa lagu qoraa sonkor cad. Sonkortii ugu horraysay ee warshadda Jubba waxaa la soo saaray iyada oo tijaabo ah Juulaay 1980-kii, 2 sannadood iyo 11 bilood kadib kolkii la saxeexay qandaraaskii dhismaha. Kolka warshaddu gaadho xaddiga loogu talagalay, 70,000 oo tan oo sonkorta cad ah ayaa ka soo bixi doona warshadda oo dalka lagu cabbi doono. Mashruucaasi kuma koobna uun sonkor keliya. 3 sannadood dhexdood ayaa waxaa kayntii jiqda ahayd ka soo baxay magaalo si fiican ugu xidhan magaalooyinka kale ee dalka, magaalo leh dukaamo, garoommo lagu ciyaaro, dhakhtarro iyo dugsiyo. Degmadaasi waxa ay dunida la wadaagtaa sancada warshadaha. 3dii Sebtembar 1980-kii waa maalintii la furay warshadda. Waa taa badhankii la tuujiyey daarayay warshadda sonkorta ee Juuba oo bilowday wax soo saaritiinkii sonkorta. Dhibaato kasta oo lala soo kulmay, waa taa warshaddii socota xilligii loogu talagalay. Maalintii la furay mashruuca waxaa lagu guulaystay dagaalkii lagu qaaday xagga dhismaha oo dhammaaday. Waxaase la bilaabay dagaal kale oo ah in had iyo jeer lagu dadaalo wax soo saaritiin xooga ilaa inta dalku isaga filaanayo sonkorta oo weliba uu qaar kale dibadda u dirayo. Hawshii hore waxaa lagu gaaray dadaal, saas oo kale ayaa tan dambana lagu wadi doonaa.
Wax soo saarka beeraha dhulku waa barwaaqe. Wax soo saarka beeraha dhulku waa barwaaqe. Macdan baa ka buuxdee, aynu hoos u baarnee. Macdan baa Ka buuxdee. Aynu hoos u baarnee.